Badhasaabka gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan maayirka iyo ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo weliba taliyaha ciidamada dabdamiska ee Somaliland waxa ay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa bal si ay u soo indhaindheeyaan dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaadhay masiibadii dabka ee ka kacday gudaha magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintani waxeen aabbaha dhalay labada carruura ee waxaana ay u ballan qaadeen in berri subaxa haddii eebbaha ka noqdo ay kalaan aaska loo samaynayo ubada. Geesta kalena qaar ka mida dumarka jaarka la'a reerkani masiibadu ay ku habsatay ayaa tacsi u diray, iyagoo sidoo kalena ka hadlay waddooyinka xidhan ee xaafadani Hidiya Laynka soo gala.
Cidda albaabadaa xidhay, kaa xidhay, ee kaa xidhay, ee kaa xidhay. Inankii maalintii horena wuxuu ku dhintay albaab la'aan, maantana albaab la'aan ba ciyaalkaas ku dhintay. Dawladdu sidaan ha noo dhaanto, kartiimadayna geliyeen ha naga saree masaanee noo ololiyeen.
Saddex ciyaaro ayaa ku dhintay meeshan. Horta labaan arkaya anigu nadartu cayn, labaduba hablay haayeen. Waxa weeye xaafadda afarta albaabba way xidhantay, afkoodaana xidhay, afka laynkaa xidhay, war bay u waasheen. Islaantaa Ruun baa la yidhaha, gurigu ka gubtay, inankana Mustafaa la yidhaahdaa, waa ciidanka birmadka, islaantuna waa bilayska kale, waa kaas.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.